Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcadde, oo la hadlay Bulsha TV, ayaa waxaanu wax ka weydiinay qorshaha xisbiga Wadani ee ku aadan dadka kaadharhka codaynta qaatay oo tiradooda aad u kooban tahay. Maxamed Cabdulaahi Urcadde ugu horreyn su-aashaasi ka jawaabaya waxa uu yidhi:
Horta waa 704 iyo xogaa. Marka tirada Somaliland way ka yaryihiin, waa dhab, laakiin wax dhuumasho lagu sameeyey ma ahayne, wax ummadoo dhamm ay wadoogeed bay ahayd, muddo dheerna laga shaqaynayey. Marka runtii intii nasiibka u heshay diiwaangelintanna way soconaysaa, wax istaagaya maaha. Maanta intaa isdiiwaangelisay baa lagu kala baxaya, xataa hadday 100 noqdaan problem ah. Hadda waaba tiro badan, 704 ma yara. Dalkana dhibaatooyin fara badan baa soo maray, dadkuna duruufo badan buu leeyahay, dibad iyo gudabo oo lagu nool yahay. Waxaan qabaa runtii inay tahay tiro lagu kala bixi karo. Annaguna xisbi ahaan kalsooni aad iyo aad u fiican ayaanu ku qabnaa, oonanu ku hambalyaynaynaa maxaa komishanka dadaalka faraha badan leh ay qabteen iyo ciddii ka qayb gashayba aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa, waana horumar.
Dhinaca kalena, Maxamed Cabdulaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, oonu wax ka weydiinay qorshaha xisbiga Wadani uga meel yaala kaadharhka dadkii lahaa aanay qaadanin ee codbixinta, kuwaasi oo ah kaadhadh aad u tiro badan islamarkaasina soo noqday, waxaana uu sheegay in kaadharhkaasi komishinka doorashooyinku ay mas-uul ka yihiin, islamarkaasina ay ku og yihiin meel xafidan inay yaalaan. Xoghaye, kaadharhka aan dadkii isdiiwaangeliya aanay qaadan ee soo noqday yaa ka damiina inaan la isticmaalin? Sidee xagee la geynaya?
Kaararkaa soo noqday ee dadkii isdiiwaangeliya aanay qaadan runtii waa muhiim, waxaana mas-uuliyadda ummaddu ay saartay waa komishinka qaranka. Komishinka qarankaana ka mas-uula, ayagaana haya. Waxaanu ka warqabnaa inay meel xafidan ay ku xidheen.
Hore waxaa u jirtay in deegaamada qaar lalahaa qaar baa la isticmaalayoo oo arrintaasi hore ay wax uga soo yeedheen. Maanta kaadharka inaan la isticmaalin kalsooni intee lagbaad ku qabtaan?
Runtii kaararka sida nidaamku yahay lama isticmaali karo. Ummaddanina ummad doonaysa qof aan dalkan aanay ummaddaasi dooran inuu madaxweyne ka noqdo maaha. Kaadh qofku haddii xataa kaadhka uu qaatay oo markuu goobta tago aanu kaadhkiisii sidan xataa ma codayn karo oo magaciisa yaallo, wax kale iska daayo. Marka waxaan qabaa runtii kuwa dadka kaararka urursaday haddii ay jiraanba sidaad leedahay inay u celiyaan dadkii lahaa si aanay uga luminin xuquuqda ay leeyihiin. Waayo markay goobta yimaadaan, hadduu goobtaa ka qaatay diiwaangelintii oo uu ka qaatay kaarhkii oo kaarhkii uu soo iloobo ama uu ka yimaado, cid alla cid u oggolaanaysaa ma jiro.